Bilaal markuu asiga dan dadka ka leeyahay.
Saddex qof oo ka mid a xaflad keeg.
Inay sidaa u dhacayso Muqdisho waan sii ogaa baani.
Ilaahay yaqaa, war maanta baraha bulshada waxaa gilgilooya fiidiyoga.
Inay sidaa u dhacayso Muqdisho waan sii ogaa baani. Welcome, waa laga qoslay oo si fiican lay soo dhaweeyey.
Anagu dooni mayno, anagu dooni mayno, dooni mayno, anagu dooni mayno, dooni mayno, anagu dooni mayno.
Ilaa anaga reer Muqdisho haddaan nahay, dhibaato ayaan dhexda ka galnay, aa isaga dhex dabaashoweynaa. Yaa maba ogeyninbe xarashkaan dhan in noolahaay, maba ogeynbe. Yaa reer Hargeysa waxay taagan yihiin diyaaraddaana soo marto saddex qofaa kala tegaynaa. Yaa neoliliosow, saddexda qofood magacood waxay ka bilowdaan bis noo sheeg, xarfay ka bilowdaan bis noo sheeg.
Martiya in kale Hargeysa hadday soo marto, saddex qof oo ka mid a xaflad keeg baan ugu dhiginaa Hargeysa oo qurux badan. Car diyaaradda Jabuuti tegisa Hargeysa transit ku noqo oo dhankaa iyo Kenya iyo Etoobiyaha ka wareegin. Lagu shubta laguga sheegta haddaanad hayn oo diyaarad baqanaysahan ma bari baqaysaa kugu taala diyaaradda Jabuuti tegisa bari baqaysa haddaanan kugu.
Yaa dhibaatada kaleetood reer Jabuuti day adoogii ayaa dhaweetay fanka loo kala dhuuntay markuu rabo inuu shawi qabsado, Muqdisho qabsado, loo kala dhumanayo. Dhibkaa horta waxaa geysatay haddan nuushaa geystaas. Yaa haddan nuushaa soo dhaweeyey, khataatadan asaa dhaliyey. Maantana ma socoyo, wuu ka heroyaa dadka sidaan qiyaasayo. Adoogii waxuu taagan yahay maba soo degi karaanba. Yaa midta ka socoto fiira danina kubi kaleentood oo laga tegey waa calaacalaya meeshaan Biyaal Bushaawi waa saas yeeloy.
Bilaal markuu asiga dan dadka ka leeyahay oo soo waca xoolihii hebel oo danaan kaa leeyahay inaa ii imaada maanta u baahan uu leeyahay. Dhegeystayaa muuqaalka ha gudbin, love tasaar, share garee dhammaantiin. Waxaan ii hayaa barnaamijkan hal mar ila dhegeysta dhammaan.
Biyaal Bushaawi waa saas yeeloy. Aa burro yaa midda ka socoto waa la yaabaya baraha bulshada Cali Unsil iyo Goodgeesa iyo
13-ka Jabuuti bay u socdaan. Ku haystay dadka dhalinyarada ah TikTok isticmaasha inay isjeceshahay, inay ismaxabeeyaan, inay kala amar qaataan, inay isku soo dhaweeyaan baan oo u malayn jiray, laakiin Xamar markaan imaado wax badan baan
Haddii follow la isku wadaayo walaa.
Yaa ilaa sawirkan dhibaato u dhaliyey. Yaa nin reer tugtaadow, meeshiina iska jooga, saasaan ilaa yani Muqdishadiina isku dhaafina. Haddii kaleentood iyo Hargeysadaa qof ninkala degdo, yaa oo haddayna Jabuuti tagdiin oo show niila qaba diido, waxaa maleeya inaan isoo kala raacdeeyo. Yaa nin reer Muqdisho ilaa walaxaa iska calaajisanayseen. Abaa abaay, ilaan baxara waa ku jirtiin, maba ogeyn ba aniga. Yaa anaga yaa maragnay war asxaabay fiidiyogan Julius ninka leeyahay mishin ugu dhaa horta.